Waxa weeyaan oxygeento kugu yaraata ama kusoo dhibta, oxygeento ku dhibta ama kugu yaraata. Calaamadda kale lagu garto maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah xanuunada ku dhaca beerka oo loo yaqaano hepatitiska, saddexda nooc, A iyo B iyo C. Calaamadda kale lagu garto waxa weeyaan infection. Haddii dhakhtarkaagu mar kasta uu ku yiraahdo infection baan kaa helay ama waa infection oo antibiotic kusoo qoro, thank you inta ku tiraahdo antibiotica, sharaxaadda kadib wixii beerka lagu nadiifiyo aan ku baro, beerka ha ku nadiifiso. Right, good. Calaamadda kale lagu garto maxaa ka mid ah? Calaamadda kale lagu garto waxaa ka mid ah qiimaha dufankaaga oo kor u kaca, cholesterolkaaga. Cholesterolkaaga oo kor u kaca waa markii beerkaaga dhagaxaanta ku samaysmayaan, ku socoto. Calaamadda kale lagu garto waxaa ka mid ah, yes, maxaa imaanaya markaa? Ahey, waxaa imaanaya in inflammation ku dhaco pancreaskaagii, caabuq kaa gala ganacaaga, waana marka ugu horeysa ay kugu bilaabmayso calaamadaha diabetigu. Markii labada hormoon la waayayo, beta cells iyo B cellska iyo A cellskaba. So oo diabetic ba wuxuu ka yimaadaa ilaan waa beerka. Haa, inaad diabetic noqotid waxaa sabab u ah beerkaaga. Waad istiri. Therefore baa markaan ku iraahdo diabetic waa la iska daweyn karaa, ay tahay xaqiiqda la qariyey. Xaqiiqda la qariyey. Barnaamij ay doonayaan dadka inay ku marahabaabiyaan, sida markaa ra'yigaygu u arko uu yahayba maya 100%. In qofka markii uu ku dhaco uusan xal kale lahayn inuu dawooyin qaato mooyaane. Ya. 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 Halna waa idiin sheegaya. Hal iska daa waddamada caafimaadkoodu wax saasoo mas-uuliyad u weynaysa ka jirin, sida Africa oo kale ama Aasiya intooda maaragtay saboolka ah. Laakiin reer galbeedka aan la joogno, Jarmalka anigu aan maanta joogo, ciduna wallaahi dhakhaatiirta ma aaminto. War naga taga lagu yiri, na wereerinine. Jarmalka anigu aan maanta joogo wax cilmiga ka barto, bulshadii baa waxay ku tiri dhakhaatiirtii idinma aaminayno. Waana sababta cudurka koroonaha la yiraahdo loo sababeeyey in bulshadii baqdin lagu abuuro, cabsi.
In bulshadii cabsi lagu abuuro. Therefore marka waxaan rabaa marka wuxuu ma ahan wax adeertaan fudud oo wax bulshadii oo dhan ayaa aragtay in lafahooda lagu duulayo. Qof walba oo maanta antibiotic loo soo qaado, loo soo qoro, dhakhtarka intuu ka soo qaado ayuu muulka ku tuuraa. Dabiici bay doonayaan dadka isku daweeyaan. Xal way noqon weyde. Good, ila soco. Marka waxaa kugu imaanaya marka in inflammation kaaga asiibo ganacaaga, oo waa markii maaragtay diabetic bilowga aad tahay, pre diabetic markaa tahay, kaadidaadu badan tahay, gaajadaadu badan tahay, miisaankaagu kordhayo, kulayl alle kugu taagay, maaragtay carabku ku qalalayo, carabku go'ayo, waxaas oo dhan markay imaanayaan waa markaad pre diabetic tahay. It means ay tahay marka beerkaaga ayaa iska diiday, wuxuu iska diiday inuu dufankii ku qiimeeyo. Maxaa badanaya markaa? Dufankii aad cunayso inuu beerkaaga kuu qiimeeyo wuu diiday. Maxaa imaanaya markaa? Maxaa imaanaya? Shuban. Shubankaasna waxaa ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa in wax allaale wixii dufanahayo dhan mindhicirkaaga weyn la geeyo, mindhicirkaaga weyna saxarada laga tuuro. Waa adiga dhigaya markaa saxarada suuliga ku dhegeysa ee midabka cagaaran leh ama yelowga. So calaamadda kale lagu garto maxaa ka mid a markaa? Markii uu yimaado markaa caabuq kaaga imaanaya ganacaaga, calaamadda kale ku xigta waxaa la yidhahdaa cudurrada wadnaha ku dhici jiray. Wadna xanuun baa kugu bilaabaya. Oo maxay tahay cudurrada wadnaha ku dhaca? Dhiig kartee. Sababta marta kolestaroolkaaga waa cirkaa aadayo. Kolestaroolkaaga hadduu cirkaa aado maxay tahay markaa? Waa labada walaalaha bilowgoodii. Oo labada walaalaha waa kuwee? Diabetic iyo dhiig kar, xanuunada shacabka la yidhaahda. So dhakhtarba hadda marka si fiican ii dhegeyso, dhakhtarba hadduu ganacsanayo uu adiga uu doonayo lacag kaa helo, saddex qaab uu ganacsadaa. Si fiican u dhegeyso walaalkayow. Inuu dhiiggaaga ka ganacsado, inuu xubintaada beerka ka ganacsado, iyo inuu calooshaada ka ganacsado. Ina hee dhiiggaaga laga ganacsado, beerkaaga laga ganacsado, iyo in calooshaada laga ganacsado. Oo waa laba inta ugu faraha badan dhakhaatiirtu ay beenta ka sheegaan oo aysan xaqiiqda ka sheegin. Dhiiggaaga maxaa weerara? Laba cudur. Waa labada cudur, dhiig kar iyo sonkor. Calooshaadana maxaa yani ku dhaca iyadana? Antibiotic, gas, calool istaag. Marka kale waxaa kugu xiga markaa xanuunadii ku dhacaya markaa maskaxda, oo maxaa kamid oo kale markaa? Alzheimer. Dee sonkor markay jirkaaga ku badato maxaa kugu bilaabmaya? Ilowshihii, dementia. Ama maxaa kugu bilaabmaya? Ama maxaa kugu bilaabmaya? Parkinson. So maxaa kugu imaanaya markaa? Waxaa kugu imaanaya markaa in duodenumkaaga, yani meesha mindhicirkaaga yar iyo calooshaadu cunada iskaga gudbiyaan, waa halka ugu horeysa ee vitamin B complexkaaga jirku ka qaato, B1-ka iyo B2-ga, B3-ga, 5, 6, 7, 9 ilaa 12.
Meesha uu ka qaato in caabuq kaaga yimaado oo aan laga qaadan karin mar dambe, taasoo kuu keenaysa markaa dhiig la'aantii weerarka ahayd. Waxaa kugu imaanaya dhiig la'aantii weerarka ahayd marka. Waxaa kugu imaanaya neerfa xanuunkii, waxaa kugu imaanaya jir horkii, waxaa kugu imaanaya wax alaala wixii calaamadahan kasoo socdo dhan waan ku tusi doona. Calaamadda kale lagu garta maxaa ka mid ah? Calaamadda kale lagu garta waxaa laba calaamado marka hore soo sheegay oo kala duwanaa oo haddeer iswata. Waxaa kugu bilaabmaysa lalabo munqaaca la socoto, khaasatan haweenka u badanta, oo haweenaydu markastoo ay uur qaato, hadday candhuuf tufto iyo hadday lalabooto, waa natiijada kuu sheegaysa daciifnimada beerkeeda ka jirta, inuusan caafimaad qabin. Haweeney hadday masayrtana, iyadana waa daciifnimada ka jirta caloosheeda oo ay tahay low zinc. Ba haweentay ka sinki yar tahay waa ka masayr badanta. Yaa kuu sheegayaheedi, yaa kuu sheegahayaadi, yaa kuu sheegahayaadee aan doctorism ahayn? Ilahay dartii baan cilmiga kula wadaagaya, weji kamili anugu qofna igu ammaano ma rabo. U dhimatid, candhuuf tufaysid, beerku isu kaa dhegayo, waxba liqi karaynin, oo kulama qiimaha beerkaagu uu yahay saa'id, mid aan aqbali karaynin kobaca soo kordhay ee jirka, sababtoo ah beerku waa midka marka ugu horeysa soo bandhiga awoodda taageere ee ilmaha yarka ah, si markaa loo helo wixii lagu quudin lahaa oo dhammaystiran. Heh in la soo bandhigo kow maxaa ka mid ah? Dhiig sifaysan, sababta ilmahaagu dhiig buu quutaa. Therefore waxaa dul fuulaya beerkaagii cadaadis baa dul fuulaya, cadaadiskaa darteed buu cunadii kaa goynaya. Waa go'aankiisa inuu ku yidhaahdo waxba bannaankaa ka soo cunin ilaa aan kan dhiigga ku jira marka hore sifaynayo. Therefore baa lagugu furaya marka waxaan ubelka ah oo aadan celin karaynin. Beerkaagu marka waa qaadaha xamilaha every problem kastoo jirkaaga gudihiisa ka jira. Therefore ayuu haddana wuxuu yahay, muxuu yahay, waa maxay wuxuu yahay? Haa, waa awoodaha inaad uur qaadid. Isagaa ku oran karaya yes, uur baad qaadi karaysaa, ama isagaa ku oran karaya no, uur qaadi maysid. Oo sababta ah waxa weeyaan intii aad uur ku qaadi lahayd oo fitamiino ahayd, isaga ayaa jirkaaga u bedela vitamin A, vitamin D, vitamin E iyo vitamin K ama K. Kuu bedela, kuu kaydiya. Therefore markaad uur qaadaysid, kow fitamiinka koowaad oo oran karaya uur baad qaadi karaysa waa kee? Vitamin A. Sababtu muxuu yahay? Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Soomaaliya markii gudaha loo soo galayo waa in wasaaradda arrimaha dibadda marka horeysa laga haystaa fiiso. Ilaahay suu kuu abuuray fiiri. Eeg waddamadan aad arkaysaanoo dhisan ee dowladaha leh, waxaad u qabtaan cilmi iyagu meelaha ka keensadeen oo inay dowladda ku samaystaan. May, waa jirkaaga Ilaahay suu abuuray ayay barteen. Adigu saad u abuuran tahay. Saad adigu abuuran tahay ayaa dowladda laga dhisaya. Ilaahay suu kuu abuuray adiga. So vitamin A jirkaaga muxuu yahay?
Wasaaradda arrimaha dibadda, wax allaale wixii bannaanka jirkaaga ka soo galaya hadduusan vitamin A tigta saarinin lama soo gelin karo. Wasaaradda arrimaha gudahana vitamin D, wax allaale waxaan vitamin D tigta saarinin gudaha ma sii joogi karaan. Labaduna maxay yihiin? Labaduna waxa weeyaan waa vitamino baruurta ku milma, isku meel bay raaceen. Labada wasaaradoodna waa israacaan, laba wasaaradood kala haraya maaha. Haddii dambiile waddanka ka fakado, wasaaradda arrimaha gudaha waxay warqad dul dhigaysaa wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii dambiile waddanka gudihiisa soo galo, wasaaradda arrimaha dibadda waxay warqad dul dhigaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Ilaahay si jirkaagu abuuray wey ayaa la bartay keliya. So maxaa kuu haray marka? Soo tiri wasaaradihii oo dhan, xabad xabadan kugu sheegayaa. Soo tiri wasaaradihii oo dhan, soo tirso. Wasaaradee u baahanta? Waa wasaaradda u baahanta. Wasaaradda warfaafinta, hormoonadaadii, afar hormoon kastoo jirkaaga ku jira warfaafin. So wasaaradda difaaca, vitamin C gaagii iyo vitamin E. Yani markii la dhahayo wasaaradda gaashaandhigga, micnaheedii wasaaradda gaashaandhigga, vitamin C, vitamin C oo vitaminka keliya ee wax allaala wixii aad soo cuntay asaga la'aantiis aan horey loo dhaqaajin karaynin. Haddii kale balaayo baa kaa cunaysa, shaytaan baa kaa cunaya, naf waxa la yidhahda free radical pathogens baa cunaya. Laakiin vitamin C ma la socdaa? You can never. Markastoo markaad vitamin C la'aan tahay, dee waay baa difaaca jirka ugu hooseeya. Marka gaashaandhiggii baa kaa maqan, bilaa nuclear baa tahay. Maraykanka kale marka iskuma taagi karaysid. Viruska Maraykanka kale ah jirkaagu ka adeeganaya, markaa iskuma taagi karaysid, bilaa nuclear baa tahay, is ilaali. Hay, therefore in nuclear lasu awood sheegto maanta xagee ka timid? Waa kaa vitamin C badanahay weeye, is ilaali, is ilaali. So wasaaradda qorsheynta, fiberkaagii. Without fiber jirkaagu wuxuu qorsheyn karayaa ma jiraan. Without fiber calooshaadu waxay qorsheyn karta ma jirto. Without fiber geedihii waxba ma qorsheyn karaan. Without fiber xoolihii waxba ma qorsheysan karaan. Without fiber maskaxdaada waxba ma qorsheyn karto. So isweydii marka fiberkaad cuntid, kulama calooshaadu fiberka uu galo oo kulama wax allaale wixii aad cuntay qorshe kuu leeyihiin jirka gudihiisa. Kulama aad bilaa fiber wax ku cuntay oo kulama wax allaale waxaad cuntay bilaa qorshe jirkaaga ku galeen, bilaa qorshe, bilaa qorshana looga saaraya. So cuntaad cuntay calooshii bay tagtay, waqti bay qaadatay, waa la dheefshiiday, mindhicirkaaga yarkaabaa la geeyey. Haddii mindhicirkaaga yarkaa markay tagaan wax fibera laga waayo, beerku go'aanka koowaad u qaadanaya waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan in mindhicirka weyn la geeyo, bannaanka loo tuuro. Waa shumaysaa marka, looma baahna, sababtoo ah lama qiimayn karo. So haddaad baasta daldali lahayd, haddaad bariis daldali lahayd, miyaad iska dayn lahayd adiga rabitaankaaga iyo caafimaadka Ilaahay ku siiya? So wasaaradda awqaafta iyo diinta, omega 3. Omega 3. So wasaaradde omega 3, wasaaradda awqaafta iyo diinta. Qofku markuu diin leeyahay waa qof degan oo qabow oo degan.
Omega 3 waa waxa keliya Ilaahay jirkaagu abuuray inay qaboojin karaan, dejin karaan. So Ilaahay muxuu kuu geliya marka? Fiiri si Ilaah abuurka Ilaahay fiiri. Wasaaradda Awqaafta diinta, diintaadu waxa ugu faraha badan ay ka hadlayso waxa weeye waa badda. Baddana kalluunkii baa ku jira, kalluunkana omega 3 baad ka helaysa. Waxa keli ah ee Ilaahay kow kuu xalaaleeyey waa wax badda ku jira. Awqaaftii diinta omega 3, kulama omega 3 kugu yartahay kulama diintaaduna ay yartahay. Guaranteed, guaranteed. Waa adiga Qur-aanka xafidsan, aayadna macnaheeda aada ku dhaqmi karayn, sababta ma garanayso. Waa adiga salaada iska xiranaya, aa suuqa xoolahana dhex taagan. Meesha waxa u taagnayd in Ilaahagay ku abuurtay ee intaas cumriga ku siiyay inaad la kalaantid, la hadashid. Allahu akbar baad oranaysaa, Minnesota dhex taaganta. Allahu akbar baad oranaysaa, markaasaad suuqa xoolaha dhex fadhida. Hadda ogow, qadarka yarka waa qadarka Ilaahay ku abuurtay, kii ku abuurtay inta yartaa ugu talagashay ayaad suuqa xoolaha ka dhex taaganta. Allahu akbar. Waxay kuu sheegaysaa wasaaraddii awqaaftii diinta kaa maqan. So anagu dad islaam aan nahay, soo maaha? Iyo caalamka oo dhan soo islaam maaha? Wasaaradaha ugu liita waa wasaaradahee? Wasaaradda awqaaftii diinta. Dunida waxa la cunay maxaa ugu liita? Omega 3. So maxaa u baahan tahay kale? Wasaaradda duulista iyo hawada waa biyaha. Iyaga la'aantood definitive inaad hawada inaad waxba isku darsanayn. Kulamaa biyuhu kugu yar yihiin waa kulamaa hawada Ilaahay aada qaadan karaynin. Oksijiintu way kugu adag tahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, oksijiinta markaad qaadatid waxaa ka soo baxaya carbon, soo labo, soo mid saddexaad baa jira laga abuuray oo maxay yihiin? Hydrogen oo ah biyihii. Bini aadamku wuxuu ka abuuran yahay carbon, oxygen iyo hydrogen. Markaad tamar u baahan tahay, markaad awood u baahan tahay, markaad energy u baahan tahay, energy markaad u baahan tahay, carbohydrate markaad u baahan tahay, waa inaad saddexdaa la helaa: carbon, oxygen iyo hydrogen. Biyo ma cabtid, soo maahan? Oxygenta iyo carbonka jirka si fiican loogama dhex shaqayn karo. Biyo ma cabtid, soo maaha? Low iron bat. Biyo ma cabtid, soo maaha? Low protein bat. Biyo ma cabtid, soo maaha? Low fat bat. Saa darteed ba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyay: wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yuuminuun, afalaa yuuminuun. Aayadda wax ku dhamaanaysa fiiri, afalaa yuuminuun. Aayadda fiiri wax ku dhamaanaysa. War miyaad aaminaysaan hadda? Oy oy, ma la aaminayaa taa? Okay, calaamadda kale ku xigta marka, calaamadda kale ku xigta waxa weeye waa aggressivitate, inaad aggressive noqotid. Oo fiirso,